Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa maanta kormeer ku tegaya dhismaha mashaariicda horumarineed ee magaalada Xudur ka socota, taasoo qayb ka ah mashaariicyo kala duwan oo si wada jir ay u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ah kawaan hilibka lagu iibiyo, suuq qudaareed, xarun caafimaad oo hooyaday dhallaanka lagu baxnaaniyo, hol weyn oo laga dhisayo xarunta maamulka degmada iyo soolarada cadceedda ku shaqeeya oo la gelinayo waddada isku xirta garoonka dayuuradaha iyo xarumaha maamulka, taasi oo dhex marta bartamaha magaalada. Waxaana bulshada uga faa'iidaysan doonaan ganacsiyo yaryar oo laga furo waddada hareeraheeda xilliyada habeenkii ah. Waxaa kaloo soolarada cadceedda ku shaqeeya muhiim u yihiin bilicda magaalada iyo sugidda ammaanka. Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska iyo horumarinta mashaariicda degmada Xudur, Cabdirasaaq Isaaq Saajin, ayaa kormeerka kadib warbaahinta qaranka uga waramay horumarada la taaban karo ee ka socda degmada.
Mashaariic oo bilaabatay oo iska jiraan mashruuca oo Midnimo Project leerow iyo mashruuca JPLG-ga hay'adaha UNK kaalada. Mayba diyaar booqanay hoolka degmada la kala sahay oo lan kala galay inay maamulka degmada ka shirwa qaadadaan, taasoo hay'adda ILO wadda UNK, isla markaasna mashruuca JPLG ku dareer. Waxaan sii marnay MCH oo la dhisahay xarunta Mardo local NGO. MCH kaas oo runtii usuna kumada mashaariicda Midnimo Project oo hay'adda UN hadda wad. May hata roogne mashruuc kale usuna suuq cusub fadaha in ka sameey oo usun kumada mashaariicda UNka JPLG-ga, gaar ahaan hay'adda ILO. Suuqaas oo ilaa hata siisan argaa haytanba oo lasoo lagu sameey 16 qol lagu fadahay, kaasoo bilowga in suuq cusub oo ganacsatada yaryar haddii Ilaahay run ka talagalay inayo faa'iidaysadaan. Mana kale ninka sii higay mashruuc usuna solar street light oo jidadka ka ifiyow, nalalka cadceedka ka shaqeeyow oo sida ilaa 24 wadada kufaas elboorka ilaa maa gobolka Boyas ka talagalay, kaasoo usuna ka bilaawday. May kale jareeg suuqun meel kala faaqahaya mashruuc usuna Midnimo hay'adda IOM wada oo usuna kawaan cusub oo dadka ganacsada yaryar lanka talagalay inay ku faa'iidaysadaan. IOM usuna fuliyadi oo ready waa tabaha aragnay waldhasi usuna kawaan ku fade oo dadka Ilaahay insha Allah ku adeegada doonaan, maadaama kawaan hore ka yaraadeen. Haddii Ilaahay ma rajeynay in kuwada faa'iidaysan doonaan dadka oo entrepreneurshipka ama ganacsada yaryar jara.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.